Mowqifka Harti Jubbaland ee ku aadan caddaynta cidda ay ka go'do talada Harti Jubbaland iyo halka ay taallo. Bulshaweynta beelaha Harti Jubbaland ee ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada oo kala ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimo awdiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka, waxa ay caddaynayaan talada Harti Jubbaland inay taallo gudaha Jubbaland. Cid kasta oo danaynaysa inay aragti ku darsato oo beesha ahna waxaan ku wargelinaynaa qodobada soo socda. 1, go'aanka gaarista iyo meelmarinta talada Harti Jubbaland waxa ay taallaa Jubbaland dhexdeeda, waxaana iska leh oo ay ka go'daa dadka deegaanka ah ee dalka gudihiisa jooga oo kale ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee aan kor ku xusnay. Qodobka labaad, kaalinta dadka Hartiga ah ee aan deegaanka Jubbaland joogin ee ku kala sugan dunida daafaheeda kala duwan sida Maraykanka, Yurub, dalalka Carabta, Kenya iyo wixii la mid ah, waxa ay ku eg tahay aragti wadaag loo baahan yahay inay la jaan qaado duruufaha deegaanka iyo dowladnimada Jubbaland. Qodobka saddexaad, Jubbaland waxaa ka jirta dowlad mas-uul ka ah maamulka guud iyo deegaanka iyo hoggaaminta bulshada. Beesha Harti waxay buddhige u ahayd yagleeliddii iyo dhismihii dowladnimada Jubbaland, haddana waxay ku leeyihiin matalaad bulsho oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Wixii tabasho hoose ahna waxaa lagu saxayaa nidaamka dowliga ah dhexdiisa, insha Allah. Qodobka afraad, waxaan warbaahinta bulshada ka dhex aragnay dad ku qadeeyey hotel ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taariikhdu markay ahayd 1da bisha sagaalaad 2024, iskuna caleemo saaray wax dowladnimada casriga ah baalmarsan, looguna gafay si guud dowladnimada Jubbaland, si gaar ahna beesha Harti ee Jubbaland degta. Haddaba waxaan ku boorinaynaa ciddii han leh, hufnaan iyo caafimaad qabna lagu og yahay, Kismaayo ha timaado, hankeedana ha soo bandhigto, laakiin talada Allah ka sokow Jubbaland dhexdeeday taallaa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya fariinta la diraya maanta, waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo horumarka deegaanka ka qayb qaadanaysa, waxay qabatayna waa uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo isku haysata dibad wareegnimo inay Harti Jubbaland ugu taliso urur ama qofba, waxaan ugu baaqaynaa in caqligu shaqeeyo, wakhtiguna aanu dhalanteed kaga lumin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.